Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah war murtiyeed gaaraya shan qodob ayaa laga soo saaray shirkii ka soconaya magaalada Dhuusamareeb eena yeesheen dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in shahaadooyin aan la siinaynin ardayda reer Puntland, sababtana waa uu shaaciyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ka da-ayay roobab mahigaan ah, waxayna saameyn ku yeesheen dad danyarta ah, iyadoo ku dhowaad 60 qoys laga badbaadiyey daadadkii xalay ee roobabka watay. Madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku shiray magaalada Dhuusamareeb ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay shirka wadatashiga ee madaxda heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraadana waxaanu ku helaynaa dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xog dheeraad ahna xilligan laga soo saaraya dagaalkaasi. Warka oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaac waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodka iyo ka warqabka warkayaga.